Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka Janaayo sanadkan 2022. Idaacadeena saaki oo Jimcahana qodobada ugu waaweyn ah waxaa qeybka ah toogasho xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee xaaladda ugu dambeysay ee toogashadaasi nabadoonka la toogtay wuxuu ahaa in macluumaadkii ugu dambeeyey. Sidoo kale qaraxyo culculus oo caasimada lasoo geliyey, digniino qaraxyo ah iyo Al-Shabaab oo laga yaabo inay bartilmaameysadaan xarumo dowladeed, hoteelo. Warbixinadii ugu dambeeyey digniinta qaraxyada iyo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Siyaasadda ra-iisul wasaare Roble oo ku wajahay Imaaraadka Carabta oo si rasmi u dhaqan gashay iyo ra-iisul wasaaraha oo safar qarsoodiya la filayo inuu ku tago magaalada Dubai. Xogihii ugu dambeeyey ee xiriirka saaxiibtinimo Imaaraadka ee ra-iisul wasaare Roble oo macluumaad cusub ay kasoo baxayaan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Doorashada Soomaaliya oo u muuqata mid xawaaro sare ay ku bilaabatay xilli qiiladhaan xoog leh laga soo sheegayo magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Maxaa ka jira magaalooyinkaasi? Waa maxayse sababta mas-uuliyiin waaweyn loogu hor istaagay ka qaybgalka doorashada? Yaasa kamid ah shakhsiyaadka loo diiday in doorashadu ay ka qayb galaan? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qayb ka noqon doona oo idiin soo gudbin doona ciidanka booliiska ayaa howlgallo culculus ka sameeyey xalay magaalada Muqdisho. Howlgalladii xalay ka dhacay caasimada dadkii lagu soo qaqabtay iyo macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kama marnaa madan looga soo horjeedo madaxweyne Qoorqoor oo xalay loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho. Madashan Qoorqoor kasoo horjeeda ee Muqdisho loogu dhawaaqay iyo Qoorqoor oo markan wajahaya afgembi la rabo in lagu sameeyo maamulkiisa. Haddaba madashan iyo waxay ka bedeli karto xaalada Galmudug ayaan si guud saaxiib yaal warka idinkugu soo gudbin doonaa. Kama marna saaxiib yaal macluumaadyadii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda, dhacdooyinka, dilalka iyo qaraxyada dhacaya. Qodobadani kuba kalo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhay janalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ah halkan aan ku baahino. Subax wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Digniino dhanka amniga ayaa soo baxaya saaxiib yaal. Haddii aan ku bilowno warbixintan, kooxda Al-Shabaab ayaa laga baqayaa in weerar qaraxyo ay ka geystaan caasimada Soomaaliya Muqdisho, ayna bartilmaameysadaan xarumo muhiima oo dowladda iyo hoteelo. Digniinadan qaraxyada soo baxaya ayaa kusoo aadaya xilli walwal xoog leh dhanka amniga ay ka jirto magaalada caasimada ee Muqdisho. Ilaa dhanka ammaanka ayaa janaalkeena Sirta Wararka u sheegay in kooxda Al-Shabaab ay toddobaadyada soo socday qorsheynaya in weeraradii ugu xoogana ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Ilaa xogtanan ken ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay laba qorsho u qorsheysan tahay. Waa qorshaha koowaad in la galo dhismo oo ay leedahay dowladda federaalka oo weerar laga fuliyo, dhismahaas oo la ogeyn noocu noqon doono. Waxaase loo badanayaa xarumaha wasaaradeed ee dowladdu ay leedahay in dib lay hubaysan Al-Shabaab ay rabaan in weeraro qaraxya iyo dagaal ay kusoo qaadaan. Haddii taas ay suurtogeli weyso, waxaa laga yaabaa in sidoo kale Al-Shabaab weerarkooda u weeciyaan hoteelo ku yaala caasimadda oo ay mas-uuliyiin ay degayin, kuwaasoo laga yaaba qaarkood in la bartilmaameysado. Ilaha dhanka amniga ee xogaha aan keenin waxay sidoo kale noo xaqiijeen in inkastoo hoteelada qaarkood magaalada ku yaalo ay bixiyaan dhaqaale xoog leh kooxda Al-Shabaab ay siiyaan, ayaa haddana wararka qaar waxay sheegeen in laga yaabo in Al-Shabaab ay bartilmaameysadaan hoteelada ay u arkaan kuwo muhiim u ah, kuwaas oo ay degayiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaha xogtan aan ka helnay ayaa inoo xaqiijiyay in cabsi weyn oo dhanka amniga ay jirto, inkastoo heegan buuxa la geliyey ciidamada ammaanka ee dowladda oo feejignaan dheeraada sameynaya, kuwaasoo baaris kula dhaqaaqaya gaadiidka iyo weliba sidoo kale goobaha kale ee laga cabsida qaba in laga soo abaabulo weerarka. Feejignaanta caasimada ka jirta ayaa sii xoojinaysa inkastoo Al-Shabaab u muuqdaan labadii toddobaadii ugu dambeeyey kuwa kordhiyey weerarada iyo qaraxyada tooska ay ka geysanayeen caasimada Soomaaliya Muqdisho, kuwaasoo bartilmaameysaday mas-uuliyiin caan ah oo dowladda ku jiray. Dadka la bartilmaameysada waxaa qayb ka afhayeenkii xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo oo dhaawaciisa loo qalay dalka Turkiga, diblomaasiyin reer galbeed oo ina qaraxyo lagula beegsaday magaalada Muqdisho. Dhammaanba waxa ay dhacdooyinkii ugu dambeeyey caasimada ka dhacay. Walwalka qaraxyada iyo weerarada laga baqay Al-Shabaab inay geystaan caasimadda ayaa u muuqda kuwo aada usii kordhaya. Meelaha ugu weyne khatarta ama degniinta ka imaaneysa ayaa qayb ka ah hoteelo iyo xarumo dowladeed oo Al-Shabaab laga yaabo inay bartilmaameysadaan.
Dhinaca kalena, xalay caasimada Soomaaliya Muqdisho waxaa lagu dilay nabadoon caana, kaasoo dabli hubaysan ay xabado ay la dhaceen, kadibna ay baxsadeen. Toogashada nabadoonka ayaa ka dhacday xaafada Fagax ee degmada Yaaqshida gobolka Banaadir, waxaana la sheegay nabadoonka oo ah mid caan ka ahaa degmadaasi oo lagu magacaabo Geesay Cismaan Cabdulle. Sida ay sheegeen dadka deegaankaasi, dableyda dilka geystay nabadoonka dilay ayaa baxsaday oo aan lasoo qaban. Booliisku howlgalayay sameeyeense ma jirto wax natiijaha soo baxay marka loo eego dilkan la geystay. Cabsida ka jirta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, dilalka iyo qaraxyada ayaa waxaan qarsooneen oo laga baqaya in kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iideysto waqtigan kala guurka oo dalku ku jiro. Warbixinadeena kale ayaan markan u gudbi doonaa. Arrimaha doorashooyinka ayaan eegaynaa, saaxiib yaal. Doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa ku bilaabatay xawaaro sare, iyadoo se qayladhaan kasoo yeerayso magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka. Haddaba doorashada ayaan eegaynaa warbixinteena markan, anigoo sidoo kale eegayna siyaasadda arrimaha dibadda ee ra-iisul wasaare Roble Imaaraadka uu ku wajahayo iyo xaaladda Galmudug. Laakiin xawaaraha sare ee doorashadu ay ku bilaabatay ayaan markan warbixinteena isdul istaagi doonaa. Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid ku bilaabatay xawaaro sare, iyadoo hogaamiyaasha Soomaalidana loo qabtay in 25-ka bisha Febraayo in lagu soo gabagabeeyo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka, sida uu u muuqda heshiiskii ugu dambeeyey 9-kii Janaayo ee madaxda golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Xawaaraha sare ee doorashadu ay ku bilaabatay kasokow, waxaa barbar socda qayladhaan xoog leh iyo eedeyn culus oo loo soo jeedinayay qaar ka mid ah hogaamiyaasha gobolada, oo lagu eedeynayo in durba ay bilaabeen afduub xoog leh kuraasta qaarkood. Sidoo kale magaalooyinka qaar ayaa lasoo sheegay in xitaa la bedelay nabadoonkii iska lahaa saxiixa kursigaasi, iyo sidoo kale qaar ka mid a dadkii tartami lahaa oo qudhooda laga hor istaagay ka qaybgalka doorashada. Meelaha qayladhaanta ugu weyn hadda kasoo yeeraysa waxaa qayb ka ah magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe oo cabasho xoog leh laga soo sheegay. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka oo deegaan doorashadooda ay tahay deegaano kamid ah Puntland ayaa sheegay in cabasho xoogleh ay ka muujiyeen hanaanka ay ku socto doorashada. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ay soo gaareen cabashadii ugu badneyd oo doorashooyinkaasi la xiriira. Inkastoo ilaa hadda guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka aysan soo gaarin cabasho toosa, haddana waxaa jirta qayladhaan ay warbaahintu marinayaan xubno badan oo musharaxiina oo walaac xoog leh ka muujiyay hanaanka xawaaraha sare ee doorashadu ay ku bilaabatay, iyo sidoo kale in is-horistaag lagu sameeyey kuraasta qaarkood, sidoo kale la bedelay saxiixa nabadoonada qaar ee kuraasta. Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland iyo Somaliland ayaa ina xalay shaaciyay kuraas ka mid a golaha shacabka, kuwaasoo doorashadooda la qaban doono isla dabyaaqada bisha Janaayo aan ku guda jirno. Guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland iyo weliba kan kale Galmudug ayaa soo bandhigay jadwalka doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka, kuwaasoo doorashadooda toddobaadka soo socda ay ka bilaaban doonto halkaasi. Qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland waxaa lagu sheegay in la bilaabayo 22-ka bisha Janaayo oo ku beegan maalinta Sabtida diiwaangelinta ergada la tababaray, qabashada codsiyada iyo xaqiijinta shuruudaha musharaxiinta ayna socon doonaan ilaa 23-ka Janaayo, halka 24-ka bisha oo ku beegan maalinta Isniinta soo socta la qaban doono doorashada 12 kursi oo golaha shacabka ah. 12-kani kursi ee golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee doorashadooda lagu qabanayo magaalada Muqdisho waxa ay kaliyihiin: Hob 260 waxaa hadda ku fadhisa Faadumo Odowaa Raage. Sidoo kale Hob 257 oo isna uu ku fadhiyo Cabdallah Xaaji Cali Axmed. Sidoo kale Hob 215 uu ku fadhiyo oo ay ku fadhiso waa Faatix Saciid Xasan. Sidoo kale Hob 267 oo hadda ay ku fadhiso Zaynab Maxamed Cumar. Sidoo kale waxaa qeybka Hob 268 oo ku fadhiyo Maxamed Cali Xagaa, wasiir dowlaha gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa qeybka lambarka toddobaad 269 oo ku fadhiyo Maxamed Cabdilaahi Kaamil iyo 245 oo ku fadhiyo Cabdiraxmaan Axmed Suge. Waxaa kaloo lambarka sagaalaad qeybka 247 oo hadda uu ku fadhiso Khatra Maxamed Taakula iyo 209 oo uu ka geeriyooday, Allah u naxariista, Axmed Dhimbil Rooble, kaasoo isna qaybka kuraasta isbuucan ay dhacaysa. 211 oo kursiga tirsigiisu ayna ay ku fadhiso Caasho Koos Maxamuud Cumar ayaa qeybka dadka tartanka kasoo muuqan doona. Sidoo kale 201 oo ayna uu ku fadhiyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qeybka dadka tartanka toddobaadkan uu dhici doono, iyo sidoo kale Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo asna ku fadhiya 214. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug ayaa shaaciyay jadwalka doorashada toddoba kursi oo kamid a golaha shacabka, kuwaas oo kale ah 007 oo ku fadhiyo wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Weheliye. Sidoo kale 61 oo ku fadhiyay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Cabdiweli Maxamed Qanyare, iyo sidoo kale 64 oo ku fadhiso Zahre Cumar Maalin, iyo 248 oo ina ay ku fadhiso Maxamed Axmed Abtidoon, iyo sidoo kale Cabdi Shire Ciyaar Jecel ayaa qeybka kuraastaasi, iyo Cabdicasiis Cilmi, iyo kursiga ugu dambeeya ee Cabdi Saabir Nuur Shuuriye oo ah wasiirka dekedaha Galmudug, ayna kursigiisa doorashada ay dhacayso. Soomaaliya waxay u muuqataa min hadda si rasmi u dhaqaaqay tariinka doorashada, iyada oo hogaamiyaasha Soomaalida, gaaraan kuwa gobolada, loo qabtay in wax ka yar 40 cishaa lagu soo gabagabeeyey 275-ta xildhibaan doorashadooda ay taalo magaalooyinka dalka. Siyaasadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku wajahayo Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata mid dhaqan gasha, iyada oo dowladda Imaaraadka Carabtana mar kale dib usoo noqday xiriirka dhanka diblomaasiyaed ee kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Isbedel weyn oo dardar ku socda ayaa ka muuqata siyaasadda dowladda federaalka ee ku aadan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, oo aan dal aan wax xiriira la lahayn Soomaaliya tan iyo bishii Abriil 2008-dii, waa 2018-kii, markaas oo Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka uu xumaaday xiriirkooda. Xilligaas ayaa sirdoonka Soomaaliya waxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ku qabteen lacag cadadeeda lagu qiyaasay inay gaarayso 9.6 milyan oo dollarka, oo lagu sheegay in rabshado iyo xasilooni darre dalka laga abuuri rabay, balse xukuumadda Dubay ay sheegtay in lacagahaasi ay ugu talagashay ciidamada Soomaalida ay tababarto in mushaar ahaan loo siiyo. Hase yeeshee 7-dii Janaayo ayuu ra-iisul wasaare Roble u qaaday tallaabo lama filaan ah oo Imaaraadka Carabta uu ka raaligeliyey dhacdadaas, sidoo kalena u ballanqaaday in dib loo soo celin doono dhammaanba lacagihii laga qaatay Imaaraadka Carabta xilligaas oo garoonka diyaaradaha ah. Waxaa muuqata in hadda si weyn usoo hagaagayo xiriirka Soomaaliya Imaaraadka Carabta, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana oo kulan Muqdisho kula qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee u fadhiya Soomaaliya, kaas oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda gargaarka Soomaaliya, oo Imaaraadka Carabta uu noqday dalkii ugu horreeyey ee gargaar keena Soomaaliya kadib xaalado abaar ah oo xoogle laga soo sheegay qeybo kamid a gobolada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa sheegay inuu qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta ee u jooga Soomaaliya Maxamed Axmed Al Cithmaaniye, kaasoo booqasho sharafaad ugu yimid. Wasiirka ayaa la wadaagay danjiraha sida dowladda Imaaraadka Carabta ay kaga xun tahay weerarkii lagu qaaday magaalada Dubay, isagoo ugu tacsiiyey dhibanayaasha waxyeelada kasoo gaartay falkii arxandarada ahaa ee Dubay ka dhacay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay in kalsooni weyn ay ku qabaan wadaxaajoodka xiriirka saaxiibtinimo, horumarka iskaashiga ay wadaagaan labada dal. Tallaabooyinkii lasoo dhaafay xukuumadda federaalka ee qaada ayaa u muuqanaya mid sii xoojinaya xiriirka saaxiibtinimo ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa xiriirka Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay ka dooratay Qatar 4-tii sane ee xafiiska uu joogay madaxweynaha ay sharciyadu ka dhamaatay Farmaajo. Looga soo horjeeda madaxweyne Qoorqoor ayaa ahaa loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho, tani oo culeys weyn ku ah maamulka Axmed Qoorqoor. Madal badbaado ah loogu magacdaro loogana soo horjeedo maamulka oo hogaamiyey Axmed Qoorqoor ayaa loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho. Warmurteedkii ugu horreeyay madasha badbaadada Galmudug ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in hogaanka Galmudug oo wakhtigan uusan dhammaystiri karin uuna ku guuldareystay guudashada waajibaadkii loo igmaday, gaar ahaan marka loo eego arrimaha amniga, arrimaha bulshada iyo xaaladaha kale ee ka jira gobolka. Waxayna dalbadeen in isbeddel lagu sameeyo hogaanka Galmudug oo ku takrifalay awoodda doorashada.
Axmed Macalin Fiqi oo xubnahaasi madasha qeybka ayaa eedan usoo jeediyey maamulka Axmed Qoorqoor.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam. Guddoomiyaha madasha badbaadada Galmudug, xubnaha kale ee akhyaarta ee halkan jooga ee soo abaabulay hawshan kana ah xubno madasha badbaadada, waa idin salaamayaa. Asalaamu ullaahi calaykum. Runtii galabtay sharaf weyn bay noo wada tahay, reer Galmudugna iftiin ayay u tahay. Rajaxumadii iyo mustaqbalka ciriiriga iyo mugdiga sii gelaya in dad reer Galmudug ay u istaagaan inay ka tashadaan haadaanta Galmudug uu ka tuurayo hoggaanka hadda haya, in laga tashado runtii waa arrin aada u wanaagsan. Dadka reer Galmudugna waxaa moodaa inay kaga horeeyaan maamulada kale arrintaas, oo aysan u dulqaadan maamulkoodii iyo dadkii ammaanada u hayay ama loo igmaday oo cadaalad darro iyo dulmi iyo burburin samaynaya, ku samaynaya awooddii sharciyeed ee gacanta loo geliyey, inaysan dadku ka aamusine habaarin meelaha uga sheekaysanaya usoo istaagaan inay gacmaha qabtaan. Arrintaas runtii reer Galmudug bay gaar u tahay, aada iyo aad baanan ugu bogaadinaya. Waxaan rabaa hal arrin, dhowr arrimood oo kooban inaan xuso, waqtigu waa xilli dambe. Meeshan waxaa la yidhi, anigu islaamaha iyo ma aado odayaashee, odaygii maxaa ku ogeed indhala-aan baa la yidhi. Maya, dadcunnimo ku darsadaa la yidhi. Meeshii waa ogeyn waxqabad tiro badan inaan laga filayn hoggaanka meesha jooga, laakiin hadda dadkii reer Galmudug ayuu cunayaa. Waa kawaan ayuu ka furtay Dhuusamareeb uu qolaba mar saarayo. Maantadaana u dambeysay mayd waxaa la yidhi kee la sii waday kii u dambeeyey. Maantadan isaga reerkiisii, jufadiisii, raaskiisii hoose, madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb ee ugu dambeeyey Baarleex, guddigiisii qabanqaabada xildhibaan buu u socday oo guryaha u kareynayay ayuu qeybna xiray, qeybna cayriyey oo Dhuusamareeb ka cayriyo, cadaali ay ku galeen orod. Yacni ninka noocaas yacni waa kawaan, wax kaloo lagu tilmaami kara ma jiraan. Kawaan dadka lagu qalo ayuu ninkaasi ka furtay una bedelay Galmudug iyo madaxtooyadeedii awooddii lagu aaminay. Arrintaas marka dad baa waxay leeyihiin, maxaa Galmudug laga badbaadinaya? Badbaado maahane, isku imaatinkeeda waa ujeedeen. Cabuudwaaq iyo deegaamadaas waqooyiga Galmudug waxay yidhaahdeen shirar baan wadanaa. Nabadoon Jeesto iyo Wacaysle oo laba degmo iyo dhul weyn degan Galmudug ka degan, annaguna waxay yidhahdeen talaan wadnaa. Beelo kale oo tiro badan oo abaabul wadaa jira oo welina qaniyadu aysan gaarin. Qoorqoor qaniyadiisu qofkii gaarto wuxuu ku fakarayaa meesha hasii joogin, waayo wax arxana ma leh. Kuwo kalena waddaday kusoo jiraan dad. In marka arrintaas laga hortago oo Galmudug in laysku haayo, cidda kala geynaysana meesha laga qabto ama loo tashado, arrintaas waxaan u malaynaya caqli caadiga logic inay tahay, waana waxa qof walba kusoo dhacaysa. Waxaa la yidhi dad badan baa waxay ka hadleen Galmudug wasiiradayda iyo maamulkeeda. Galmudug dadkii ugu quality-ga badnaa ayaa maamulkeeda galay, laakiin waxaa la yidhi ciidan geesyaala, 10,000 oo ciidan ahoo geesyaala oo nin aan waxba ogeyn oo fulayay oo hogaaminayo, iyo 10,000 oo ciidan ahoo fulayaala oo nin kaartada ku takhasuso geesii uu hogaaminayo, waxaa guulaystaa la yidhi 10,000 oo fulayaasha oo halka nin oo geesiga uu hogaaminayo. Waxaana guuldaraysta 10,000 oo geesiyaasha ah oo halka nin oo fulayga oo aqoon daradu hayso jaahilkaahi uu hogaamiyo. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam. Guddoomiyaha madasha badbaadada Galmudug, xubnaha kale ee akhyaarta ee halkan jooga ee soo abaabulay hawshan kana ah xubno Madasha Badbaadada waa idin salaamayaa, asalaamu ullaahi calaykum. Runtii galabtay sharaf weyn bay noo wada tahay, reer Galmudugna iftiin ayay u tahay. Rajaxumadii iyo mustaqbalka ciriiriga iyo mugdiga sii gelaya in dad reer Galmudug ay u istaagaan inay ka tashadaan haadaanta Galmudug uu ka tuurayo hoggaanka hadda haya, in laga tashado runtii waa arrin aada u wanaagsan. Dadka reer Galmudugna waxaa moodaa inay kaga horeeyaan maamulada kale arrintaas, oo aysan u dulqaadan maamulkoodii iyo dadkii ammaanada u hayay ama loo igmaday oo cadaalad darro iyo dulmi iyo burburin samaynaya, ku samaynaya awooddii sharciyeed ee gacanta loo geliyey, inaysan dadku ka aamusine, habaarin meelaha uga sheekaysanaya usoo istaagaan inay gacmaha qabtaan. Arrintaas runtii reer Galmudug bay gaar u tahay, aada iyo aad baanan ugu bogaadinaya. Waxaan rabaa hal arrin, dhowr arrimood oo kooban inaan xuso, waqtigu waa xilli dambe. Meeshan waxaa la yidhi, anigu islaamaha iyo ma aado odayaashee, odaygii maxaa ku ogeed indhala-aan baa la yidhi. Maya, dadcunnimo ku darsadaa la yidhi. Meeshii waa ogeyn waxqabad tiro badan inaan laga filayn hoggaanka meesha jooga, laakiin hadda dadkii reer Galmudug ayuu cunayaa. Waa kawaan ayuu ka furtay Dhuusamareeb uu qolaba mar saarayo. Maantadaana u dambeysay mayd waxaa la yidhi kee la sii waday kii u dambeeyey. Maantadan isaga reerkiisii, jufadiisii, raaskiisii hoose, madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb ee ugu dambeeyey Baarleex, guddigiisii qabanqaabada xildhibaan buu u socday oo guryaha u kareynayay ayuu qeybna xiray, qeybna cayriyey oo Dhuusamareeb ka cayriyo, Cadaali ay ku galeen orod. Yacni ninka noocaas yacni waa kawaan, wax kaloo lagu tilmaami karo ma jiraan. Kawaan dadka lagu qalo ayuu ninkaasi ka furtay una bedelay Galmudug iyo madaxtooyadeedii awooddii lagu aaminay. Arrintaas marka dad baa waxay leeyihiin, maxaa Galmudug laga badbaadinaya? Badbaado maahane, isku imaatinkeeda waa ujeedeen. Cabuudwaaq iyo deegaamadaas waqooyiga Galmudug waxay yidhaahdeen shirar baan wadanaa. Nabadoon Jeesto iyo Wacaysle oo laba degmo iyo dhul weyn degan Galmudug ka degan, annaguna waxay yidhahdeen talaan wadnaa. Beelo kale oo tiro badan oo abaabul wadaa jira oo welina qaniyadu aysan gaarin. Qoorqoor qaniyadiisu qofkii gaarto wuxuu ku fakarayaa meeshaa sii joogin, waayo wax arxana ma leh. Kuwo kalena waddaday kusoo jiraan dad. In marka arrintaas laga hortago oo Galmudug in laysku haayo, cidda kala geynaysana meesha laga qabto ama loo tashado, arrintaas waxaan u malaynaya caqli caadiga logic inay tahay, waana waxa qof walba kusoo dhacaysa. Waxaa la yidhi dad badan baa waxay ka hadleen Galmudug wasiiradayda iyo maamulkeeda. Galmudug dadkii ugu quality-ga badnaa ayaa maamulkeeda galay, laakiin waxaa la yidhi ciidan geesyaala, 10,000 oo ciidan ahoo geesyaala oo nin aan waxba ogeyn oo fulayay oo hogaaminayo, iyo 10,000 oo ciidan ahoo fulayaala oo nin kaartada ku takhasuso geesii uu hogaaminayo, waxaa guulaystaa la yidhi 10,000 oo fulayaasha oo halka nin oo geesiga uu hogaaminayo. Waxaana guuldaraysta 10,000 oo geesiyaasha ah oo halka nin oo fulayga oo aqoon daradu hayso jaahilkaahi uu hogaa.